Oo kadibna lasoo akhriyo. Yacni haddii la ansixiyo, ajenda ahaan loo ansixiyo, waa in laga soo maaragtay lasoo akhriyo. Marka lasoo akhriyo kadib laysu yimaado, markaa kadib la yidhahdo bahalkii aad soo akhrideen yaa ansixiyey, gacanta u taagay intii ansixisay, kadibna la yidhahdo waa ansixinay. Wax oo dhanba waa ansax, wax walba waa ansax wey.
Wax la diiday ma jiro.
Waxba lama diidaba. Kuwiin madiida ba la yidhahdaaba.
Ya.
Baa waa kuwiin madiido.
Haye, baarlamaanku ma
Odag waa imaanaya, hadduu imaado waa ansax sideedaba.
Waxbaa la diiday ma
Haddaan hal qof imaanin waa ansax. Haddii meesha mid ka dhaco oo laysku baaba'o waa ansax. Wax allaale iyo wixii loo soo dhiibay isaga waa ansax. Intaa un baana laga rabaa oo lacag ku qaadanaya. Yacni qof qadiyad leh, qof maxaan ku idhahdaa wax uun dareena iyo damiira uu ku jira ma aha. Yacni waxaan ku idhahdaa waa waxaa madow ee aad meesha ku aragtay inta un meesha soo fadhiisay sidii bahalkii, waa ansax keliya. Intaas ka yaqaanaa Soomaaliga dabcan. Wax yar haddaan dib ugu noqono taariikhda, yacni waa cajaa'ib waay. Waa in yacni qofka bini aadamka uu ku baraarugsanaado dadkan iyo dalkan wixii loo soo maray. Muwaadin Soomaaliyeed oo haba yaraate ee dalkan aan cidna yacni maxaan ku idhaahdaa isagu ka xigin oo wax gaara ku qaadanaynin ayaa si dadkan ay xorriyaddooda u helaan oo dowladnimadooda u helaan oo waxay iyagu leeyihiin ay u samaystaan naftiisa u sadaqeeyey, isaga oo caadiya oo aan balaayo qabin. Wuxuu ahaa Moori ninkii la dhihi jiray. Waxay isu ekaayeen ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo markaa ra'iisul wasaarihii daakhiliyada ahaa. Waxaa u qorshaysnayd inuu baxo oo golaha Qaramada Midoobay tago oo uu halkaa hadalka jeediyo oo uu dalbado Soomaaliya xorriyaddeeda in la siiyo. Talyaanigii baa ogaaday. Talyaanigii waxay go'aansadeen in ay dilaan ninkan oo cirba suna lagu dhufto. Xubnihii SOL baa helay xogtii, way fakereen. Marka hawshii lagu wareegeysanayo, Muuri oo u eg baa yidhi soo saa ma aha, haa anaa dhimanaya, Cabdullaahina waa inuu baxaa.
Haye.
Somaada garan xafiiskii iyo goobtii uu fadhiisan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ayuu fadhiistay.
Yuu
Waa loo yimid, cirbadii baa laga taagay. Intaasoo bilood buu u jiifay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, muuna dhiman. Rag baa warqada liqay, warqada iyagoo qorayo isu qoraya Haa, loogu soo galay oo warqadii duduubay iyo dalaq siiya, markaasay liqeen.
intii la qabtay.
Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa waa dhaweyd buu dhintay.
Allah naxariisto.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda obereshinka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Obereshinkii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay risaltii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, sida aad la socoteenba, maanta waxaa golaha baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa Villa Hargeysa ka dhacay kulan loo madlanaa in la horkeeno shanta cutub ee dastuurka federaalka Soomaaliya ama dastuurka qabyada ah ee dowladda Soomaaliya. Haddaba halkaasi waxaa ka dhacay muran iyo buuq, waxaana xildhibaanada intoodii badnayd markaasi ay qaateen firimbi, iyada oo meesha dhexdeedana uu feedh ka dhacay. Haddaba markii kulankaasi uu fashilmay kadib, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi qabsoomay, islamarkaasina ajandihii loo qeybiyey xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamac, soo dhawo saaxiib.
Maasha Allah.
Bal ka warran wixii maanta ka dhacay Villa Hargeysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka.
Ama golaha shacabka dee wixii loo ballansanaa bay ahaayeen.
Ko. Maxaa loo ballansanaa?
Xalay baan halkan isugu ballaminay.
Haye, firbiya qaata tiri.
Ya, adigu waa isu ballaminay. Adigu marka waxaa weeye ballantu sidii ay ahayd iyay u dhacday.
Iyaa Ko.
Marka dee kolley dhan walibana hawshiisa waa wataa oo dhinac walba wuxuu leeyahay waa guulaysanay oo Haa, labadii dhinac is hayay.
Labadii dhinac is
Oo yacni Aadan Maxamed Nuur Shaydaan Madoobe waxa weeye Waa maxaan ku idhahdaa to waa ansixiyey isagu wixii Haa.
Aadan Madoobe aan idhaahno. Sheekh Aadan ansax baa la yidhaha ninkaas.
Dee wuxuu ansixiyeyna lama garanayo.
Muxuu ansixiyey?
Kolley dee isagaa ku habboonaa in la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad ansixisay. Waa uu hadlay meeshana, yani waa uu ka dhex hadlayey iyada oo aan wax qaabla la iska maqlaynin oo dadkii Buuqii iyo dagaalkii iyo feerka iyo faralaadka meesha ka dhacay aadan malayn karin ayuu buuqii ku dhex hadlay.
Hadlay.
Gacanta ha la taago, gacantii baa la taagay. Lugta ha la taago, cid taagaysa ma leh. Xagga saa ha la yeelo, waa uun adiga wax maaragtay mucjiso ahay ahayd. Marka wuxuu sheegay 184 xildhibaan oo golaha shacabka ah inay joogeen oo ay soo xaadireen meesha.
Waxa uu sheegay waan u tagi doonaa. Intaynaan wuxuu sheegay aynaan u tagin, kulanka markii dadku isugu yimideen, xubnihii soo wada galeen, maxaa dhacay?
De wixii dhacay waxay dadku wada arkayeen. Meesha yacni xildhibaanada meesha yimid iyo wasiiradii meesha iyaguna yimid, yaa qolo waliba teeda ay maaragtay inay meel mariso Yay maaragtay u go'nayd ama u qorshaysnayd.
Yaa isku dayday.
Kadib dee waa la isku buuqay. Markii la isku buuqay dee waataynu arkaynay, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanadii iyo wasiiradii oo gacanta isula tegey. Wasiir Fartaag oo wasiirka amniga iyo maxaan ku idhahdaa inuu ka shaqeeyo amniga oo feertamahaya, waa tii meesha aynu ku aragnay.
Wasiir Fartaag, wasiirka amniga.
Wasiirka amniga oo isagu fawdo iyo qalalaase iyo maxaan ku idhahdaa ka shaqaynaya amni darro.
amni darro.
Meeshii la rabay inuu amniga iyo maxaan ku xasiloonida ku dadaalo, dee kolley duruuftaa ku kaliftay oo dee oday waa soo caan bixinayay. Maxaan ku idhahdaa Haa, marka dee wixii dhacay waynu arkaynay, laakiin inuu si fiican feerka inuu si fiican feerka ugu dhuftay ahayd.
Ninka xasiyaraha kula kufay.
Walba haddii Maya, waxba kuma dhufan, wuu ka gabaday kari oo gacanta ku gaabatay baa la is heli.
Soo mar ugu dhuftay?
Marka xoogaa dee tababarkiina wuu iloobay.
Haye, jaran baa sooma?
Ya, haa, Janan waa weliba siinaya. Marka wixii baa ka kala fakaday in In dhow maaragtay kama shaqeynay arrimaha militariga.
Intuu siyaasadda ka shaqaynayay.
Marka xoogaa odagu yacni sidii la rabay wax hadda lagu ammaani karo oo macno leh ma aanu keenin. In la ammaanana waa uu rabay dee, oo maxaan ku idhahdaa waxa uu May, tan waa laysku ammaanayaa, waa laysku bogaaday.
Qofkii wax feerso kii golaha laga mamnuuci jiray.
Wasiirada hadda dowladda Xasan Sheekh ku jira awal hore shaqada waxaa maaragtay ay ku heli jireen oo lagu kala xulan jiray cayda iyo aflagaadada. Wasiirba yani qofba qofka uu ka xun yahay ee ka aflagaada badan yahay ee ka xishoo daran yahay yaa la soo qaadi jiray oo wasiir laga dhigi jiray, weliba xeerarka muhiimka loo dhiibi jiray. Haddana feer bay ku darsadeen oo maxaan ku idhahdaa De haa, marka cay iyo feer wada socdo dowlad ka shaqaynaysa yaa inoo joogta marka.
Waa feertamayaan. Ninkii fiqigana waa inuu feertamaa marka.
Dabcan waa Fiqi haddee kolley isagu waxaan u malinaya ku degdegi maayo, tababar ma qabo.
Ay. Isagoo ka waayahay, waxaa sida aan arkaynay ajandihii baa la jeexjeexay, waraaqihii dhulkay daadsanaayeen, wixii oo dhan fowday noqotay, firimbi baa laysu wada qaatay oo intii dee mucaaradka ahayd ee diidanayd firimbi bay qaateen. Sheekh Aadanna markii laga soo baxay meeshii warqad buu soo saaray oo uu leeyahay ajandihiina waa qaybinay, waana la ansixiyey, xubnahana baarlamaankana waxaan ka sugaynaa inay soo akhriyaan si aanu kulanka xiga uga doodno. Say isu qaban kartaa waxaan arkaynay iyo waxa uu ku hadlay sheekhu?
Dee waxaan arkaynay na waynu arkaynay, waxa aynu maqalana dee iyadana waynu maqlaynaa. Labaduba wax jira weeye. Meesha in dagaal ka dhacay, fawda ka dhacday, gacanta la isula tegay, feer iyo faralaad ay ka dhacday, tii dheerayd maxaan ku idhahdaa ay meesha ka dhacday, odayga isaga naftirkiisa uu khatar galay oo maxaan ku idhahdaa to gabadh haraati ku qaadi gaadhay, maxaan ku idhahdaa to waynu wada arkaynay.
Ma mudda haraate la tagtay?
Markuu yar sii baxayay rabtay malahayga inay u qariso, waa laga dhigay. Soomada garan. Wax allaaliya wixii aynu arkaynay oo dhan waa wax jira. Waxan uu odaygu soo sheegayna iyana waa wax jira. Wakaasaa iyadoo oo buuqa iyo dagaalku uu socdo oo la isfeedhayo ayuu yidhi waa ansax wax walba, wax walba waa ansax. Yacni dagaalkiibaa socda meesha, waa la isku dilayaa, waa la isfeedhayaa, waa maaragtay waynu arkaynaa.
Isaguna waa hadlayaa. Waxaa soo xaadirtay 184 xildhibaan baa soo xaadiray, 180 baa u coday. Yani waxa aynu arkayna muxuu ahaa? 180 baa gacanta u taagtay buu yidhi in la ansixiyo ajendihii.
180 xildhibaan.
Ha.
Waxaa soo xadireen 180 buu ahaa.
Ha, 36 waxaa soo xaadirtay buu yidhi golaha dhexa, muxuu ahaa, golaha sare, aqalka golaha sare ka socda, iyana 21 baa u codaysay buu. Wax gacan taagay iyo maxaanku idhahdaa to wax lug taagay iyo wax adin taagayna mayna arkin. Yaa diiday buu yidhi, oo wax diiday, oo wax diiday ma leh, ansax waa baxay.
Waa wadaadku indhaaday hay.
Soomada garan. Waxan oo dhan marka meeshuu ku ansixiyey yaan kuu sheegayaa, oo yacni dee dadka in waxa aynu arkaynay ee kaamaradaha hor yaallay waxba kama ansixin, wax suuragalayna ma jiraan. Meeshana hoolka way qabsadeen xildhibaanadu, si dhammaystiran bay ula wareegeen, oo maxaan ku idhahdaa ay yani wax oo dhan ba u banadeen, oo waraaqihii beenta ahaa ee lagu sheegaya dastuurka ay u jeexjeexeen. Waxaa waaye marka waxaa xubnaha wasiirada baarlamaanka iyo wasiirada kale isla eg moogta, waxaa loogu qaybiya WhatsApp weeye meesha wax lagu ansixiyey.
Waa WhatsAppka.
Waa WhatsAppka weeye meesha ajendaha lagu qaybiye, waa WhatsAppka weeye. Oka muhiimaddu waa intaa meesha shirku ka dhacay ee maxaan ku idhahdaa wax walba ay ku hagaageen, ee wax walba lagu dhammaystiray, ee ajendaha lagu ansixiyey, ee maxaan ku idhahdaa lagu qaybiyey waraaqihii iyo wixii dastuurka lagu sheegay, waxaasoo dhan waa WhatsApp weeye. WhatsApp baana lagu ansixinayaa oo hawsha ay ku dhammaanaysaa. Marka dee hawsha waxaa weye waa isdhex socotaa, ciddii laga tabaroonaado maxaan ku idhaahdaa hawsheeda meel marsan weydana dee waynu arkaynaa.
Feeri, ajendahan maxaa ku qoran la hortaagan yahay?
Ajendahan waxaa ku qoran yacni in la ansixiyo kow, ansixinta ka doodidda iyo ansixinta ama meelmarinta shanta cutub ee dastuurka qabyo qoraalka ahaa, yacni qaybta ka ah kama harsane, wax kalaa sii harsane. Soomaadan garan ma waa dhowr iyo toban cutub wey waxan. Marka yacni ilaa shanaad ilaa sagaalaad yaa laga doodayaa in la ansixiyo oo kadibna lasoo akhriyo. Yacni haddii la ansixiyo, ajenda ahaan loo ansixiyo, waa in laga soo maaragtay lasoo akhriyo. Marka lasoo akhriyo kadib laysu yimaado, markaa kadib la yidhahdo bahalka aad soo akhrideen yaa ansixiyey, gacanta u taagay intii ansixisay, kadibna la yidhahdo waa ansixinay. Wax oo dhanba waa ansax, wax walba waa ansax wey.
Wax la diiday ma jiro.
Waxba lama diidaba, kuwiin ma diidaaba la yidhahdaabe.
Ya.
Baa waa kuwiin ma diido.
Haye, baarlamaanku ma
Odag waa imaanaya, hadduu imaado waa ansax sideedaba.
Waxbaa la diiday.
Haddaan hal qof imaanin waa ansax. Haddii meesha mid ka dhaco oo laysku baaba'o waa ansax. Wax allaale iyo wixii loo soo dhiibay isaga waa ansax. Intaa un baana laga rabaa oo lacag ku qaadanaya. Yacni qof qadiyad leh, qof maxaan ku idhahdaa wax uun dareena iyo damiira uu ku jira ma aha. Yacni waxaan ku idhahdaa waa waxaa madow ee aad meesha ku aragtay inta uu meesha soo fadhiistay sidii bahalkii, waa ansax keliya. Intaas ka yaqaanaa Soomaaliga dabcan, ma garanayo ma ku hadlaa Soomaaliga.
Ya, uu ku hadlaya. Hey.
Intaasna filada looga soo dhiibaa.
Baarlamaanku waxaa laleeyahay waa laba jeer buu guddoonka baarlamaanka golaha shacabka noqday. Labadii jeer musiibadan oo kalaa dhacdaa laleeyahay. Ninkani muxuu u galayaa?
Dee
madaxweynaha un bushaatigiisa dhex galayaa baa la yidhi. Maxay tahay waxani?
Waa qof aan maxaan ku idhahdaa dee tabar lahayn. Waa qof yani nafsiyan ama shakhsi ahaan yani waxa ka muuqda.
Bal siyaasiyan odaygu.
Maya, xaguu rogcadaa ku noqday?
War Sheekh Aadan Madoobe weligeed Siyaasadda Soomaaliya wuxuu ka qasay.
Maya. Sheekh Aadan Madoobe wuuna daawanayaaye, markii horena dugsi quraan buu Qansax Dheere ku dhigi jiray oo macallin dugsi buu ahaa, kadibna RRA buu noqday.
RRA.
RRA buu noqday, ha, yuu ka mid noqday, halkaasuu ka soo koorseeyey. Sideedaba laa yaktub walaa yaqra' weye magaciisa, ma qori yaqaano mana akhrin yaqaano.
Haye.
Mikrofoonka unbuu ku hadlaa, mikrofoonkana ansax buu ka sheegaa.
Ansax ka sheegay.
Ansax buu ka sheegaa, waa inta heerka uu gaadhsiisan yahay.
In hay'ad dhan oo Baarlamaankii dalka abuu hogaaminayaay in uu hay-addii fulinta ku milmo, maxaa keenaya?
Dee mas-uuliyadda noocaasa qofku markuu qaadi karo ee uu fahansan yahay xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo ee Ilaahay hortii kitaabka jaamaca loo mariyey, hadduu garanayo culayska ay leedahay, qiimaha ay leedahay, yacni maxaan ku idhahdaa, macnaha ay leedahay hadduu fahmayo, taniba ma dhacdeen. Tii horena muuna fahansanayn, tanna muuna fahansanayn. Kolba yacni qofka markaa madaxweynaha ah ayuunbuu u yahay gacan yare.
Waayahay, gabadhu
Waana nin ku indha adag, yani shilinka marka uu helo waxaa weeye wax maraya ma leh ilaa uu shilinkaa xalaaleeyo. Waxan oo yani qajajac iyo indha cadaysa.
Ansax oo dhan Ma lacag baa lagu xalaaleeya?
Ha, haddaan mushaarkiisa hadduu yahay si caadiyuhu u shaqayn lahaa. Waxaan dheeriga oo dhan waa lacag dheeriga ku qaata.
Ansax wey.
Waa ansax wey, ha.
Waayahay.
Marka qof martaba iyo mas-uuliyaddan iyo culayskan hadda yani Maxaan ku idhahdaa to fahansaneyn uusan ahayn, haddana haddii maxaan ku idhahdaa to qofku xoogaa wax kale uu damiir iyo dadnimo iyo ay ku jiraan, waxbay ahaan.
inkastoo ay Jaamac. Gudoomiye ku-xigeenku Maadaama ay gabadh tahay Sacdiya oon ixtiraamayno, ay marwata ii kaadi.
See loo ixtiraamaa Siyaasiyadda?
Hadda xil bay haysaa, ummadda xil u haysaa. Xilkay u hayso waagii hore ee ay baarlamaanka ahayd ee Farmaajo watay firimbiga watay, Sacdiya firimbi la yidhi ee saa u dhex ordi jirtay, wixii ay shalay firimbiga u wadatay iyo waxa maanta ana waxa maanta ka qaab daran baad moodaa. Maxaa iyadu aamusiiyo meesha ula fadhidaa?
Dee waxay De haa, waxay doonaysay heshay.
Iyaduna ma ansaxay qayb ka tahay?
Dharbaaxadii kaga soo dhacday Boosaaso iyo horta weli la suuxsan tahay.
Ya.
Dharbaaxadii Boosaaso kaga soo dhacday maalinkii ay isku dhiiqa geysay, weliba horta tii bay la jahawareersan tahay si ay u hadasho iyo waa farkanaxsan tahay saan isiri anugu. Marka indhaa un ku dhowrhayo weeye.
Kolle waxay maanta indhashaar qabayda.
Ma u malaynaya kulle, laakiin dadku siyaabo kala duwan. Gabadha Xasan Sheekh bay lahayd, laakiin haddii moojina iyada ahaydna waa laga yaabaa, laakiin annagu kuma dambaabi karno. Laakiin muhiimadda waxay tahay in hadda iyadu mushaarkeeda ay qaadato, wixii Aadan Madoobe uu helana ay waxeeda ka goosato.
Dan ayna kale
Wax ay dan ka leedahay de dadkan fiiri.
Sacdiya laakiin xilli cadday ahaan jirtay waagii
De haaye, wixii iyo maxaan ku idhahdaa to fagfagtii Boosaasay ku dhimatay, dibna ugu noqon mayso Puntland oo hadda maxaan ku idhahdaa xil dambe ma sugayso. Waxeeday iska qaadanaysaa marka. Wakaa waxeeday iska qaadanaysaa. Waxaa weeye sidii ay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh yani ugu taliyaan bay arkaysaa, kuwa unbay daba joogtaa. Marka hadda iyadu
Odeer Cabdi Xaashi isagu aawe?
Waa diiday Cabdi Xaashi, waxaan waa sharci darri buu yidhi, mana ka qayb gelayo.
Muxuu u hadli waayey?
Dee waa hadlay.
Soo kuwan senataradiis joogeen?
Dee haya, wuu hadlay ninkii tegay meesha, ma cid baa maxaan ku idhahdaa gacanta qabanaysa. Wuu hadlay isagu, waa quustay buu yidhi anigu bes.
Marka quus buu ku maqan yahay.
Dee quustii buu ku maqan, wax laga quusto way tahay. Dee meeshan wax eeg, abeesooyin baa isku eryanaya meeshan. Dadka abeesooyinka ana wax la dhex geli karo qof bini aadana oo dareen leh oo xishoonaya oo wax uun iimaan iyo aragti iyo aqli iyo islaamnimo ay ku jiraan ama damiirkiisuba hal xidid uu ka nool yahay, waxaan lama qasan karo qof bini aadanahoo yacni xishoonaya. Marka xildhibaanada baarlamaanka maanta si dhab ah ayay u muujiyeen yacni matalaad run baa fiicane.
Waa mahadsantahay.
Waxaanan leenahay hawsha aad maanta qabateen mar walba sii laba jibaara.
Qoladii diiday miya?
Haa, waxaan yaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay maanta badbaado. Waxay maanta u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in dhibaatadan iyo godka madow ee ay doonayaan Aadan iyo inay ku ridaan Xasan, oo aynu ognahay waxa ay yihiin, in laga badbaadiyo. Idinka ayaana ka badbaadin kara. Maanta xildhibaanada ayay tala la gudboon tahay. Markay iyaga soo dhaaftay ha la gaadho, laakiin inta iyaga ay joogto waa inaad ku dhimataan, waa inay ku dhaawacmaan, waa inay ku dhiig baxaan. Eeg dalkan halgamadii siyaasiga ahaa ee loo soo maray, wax yar haddaan dib ugu noqono taariikhda, yacni waa cajaa'ib waay. Waa in yacni qofka bini aadamka uu ku baraarugsanaado dadkan iyo dalkan wixii loo soo maray. Muwaadin Soomaaliyeed oo haba yaraate ee dalkan aan cidna yacni maxaan ku idhaahdaa isagu ka xigin oo wax gaara ku qaadanaynin ayaa si dadkan ay xorriyaddooda u helaan oo dowladnimadooda u helaan oo waxay iyagu leeyihiin ay u samaystaan naftiisa u sadaqeeyey, isaga oo caadiya oo aan balaayo qabin. Wuxuu ahaa Moori ninkii la dhihi jiray. Waxay isu ekaayeen ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo markaa ra'iisul wasaarihii daakhiliyada ahaa. Waxaa u qorshaysnayd inuu baxo oo golaha Qaramada Midoobay tago oo uu halkaa hadalka jeediyo oo uu dalbado Soomaaliya xorriyaddeeda in la siiyo.
Talyaanigii baa ogaaday. Talyaanigii waxay go'aansadeen in ay dilaan ninkan oo cirba suna lagu dhufto. Xubnihii SOL baa helay xogtii, way fakereen. Marka hawshii lagu wareegeysanayo, Muuri oo u eg baa yidhi: "Soo saa ma aha? Haa, anaa dhimanaya, Cabdullaahina waa inuu baxaa." Somaada garan? Xafiiskii iyo goobtii uu fadhiisan jiray ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise ayuu fadhiistay.
Yuu sii
Waa loo yimid, cirbadii baa laga taagay. Intaasoo bilood buu u jiifay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, muuna dhiman. Rag baa warqada liqay, warqada iyagoo qorayo isu qoraya.
Intii la qabtay.
Haa, loogu soo galay oo warqadii duduubay iyo dalaq siiya, markaasay liqeen. Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa waa dhaweyd buu dhintay.
Allah naxariisto.
Dalkan waxaa loo soo maray, yani halganka siyaasiga ah loogu soo maray, yani xildhibaanadu waa inay ku baraarugsanaadeen raggaasi dalka yani qayb unbay ku lahaayeen, wax gaara kumayna lahayn, xil iyo xoolo midna kumayna doonaynin, in ummadooda iyo dadkoodu ay wax noqdaan ba ahayd. Maanta kuwa raba marka inay baabi'iyaan ee ay burburiyaan ee danaha iyo shilinka keliya hadafkooda iyo ujeedkooda uu yahay, waxaan ka rabnaa xildhibaanadu inay u badheedhaan naftooda, inay u huraan feedh iyo maxaan ku idhaahdaa erayo iyo hadal iyo cagajuglayn midna inaysan uga laabanin.
Aad baa umahadsantahay, Jaamac.
Waa in yacni sida ugu adag ee ay u halgami karaan Waa inay u halgamaan.
Waa inay u halgamaan.
Shacabka Soomaaliyeedna wuu garab taagan yahay.
Aad baa
Waa idiin hiilinaynaa. Wixii yacni hadhowna xilalka waa ku soo noqon doontaa.
Aad baa
Xildhibaanada maanta yacni halgamaya wax dan gaara ma wataan. Dalkan in maxaan ku idhaahdaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharaftiisa ay ilaaliyaan bay u halgamayaan. Ummadda Soomaaliyeedna qiimay u leeyihiin, taariikh bay u leeyihiin. Kuwa maanta laga badbaadinayana taariikhdaa qori doonta. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada inaad deeqda, dowladnimada iyo sharafka iyo karaamada yacni aynu leenahay, kuwa raba inay ku ciyaaraan, shilinka dhaafsanaya ama dhaafsadayba, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.